Hal dalaaqa markuu ku furay, ilmihiina waa laga soo haraatiyey. 6 biloodna ilmaheediina ma saarin, Xamaraana lagu hayaa. Marka waxaa waaye cilado badan ay aad usoo martay. Qofku waa dareemi kartaan markay hooyadii dhashay oo mul raacatay.
Adeer.
Haddana eedooyinkii aabihii la dhashay, hooyihii aabihii la dhasheena weliba waxaa waaye aad usoo xumeeyeen iyo gabdhihii ay dhaleen, ma fahanti?
Adeer, isdeji.
Odaygii dhalana jidkuu ku tuure. Awalba ma aabbaa wax korsan jira, hooyaa wax korsan jirtay.
Gabadha biyo Cabde, gabadha biyo cabde.
Habreer, biyo cab.
Biyo cabde.
Odayga basiinaya biyaha cabo.
Daahir xataa biyaha cabo. Daahir xataa biyaha cabo.
Mar kale Hadda gurigeeday joogtaa xataa 18 jir oo gabadha gabar weyn maaha.
Halaka Waa calolxuma dee, qalbigaan xanuunayniyo anaga.
Maya, sadohda haddana fiiri, waxaa qisada kusii jirto ayadoo naaskii caanihii oo naaska caano la-aanka ahaa oo markaasi naaskeedii caano yeeshay oo 3 bilood ilmihii u geysay baa wiilka waxaa lagu yidhi, "Fur gabadha, waryaha."
Way shaqaynaysay ilmaha laba
Sosay kiiska iska joojiyaa sosay.
Haddee kiis Daahir kula caawa qiro miskiinka weynaya, laakiin markuu Daahir uu wejiguu ka bararayba hadda caato hadda waa cayile.
Adeer, biyo cab xataa ade.
Haye.
Ama iskool kalaa galaa.
Haye.
Saa guri iskaga joogay marka shaqo iyo waxaas dhan waa lii abuse, waa lii diiday.
Yaa ku abuusayo?
Yacni meel dhan ma aadi kartid, cideen micnaha gabar baxano ma naqaana bay igu leeyihiin.
Gabar meel aadama naqaano.
Haa.
Haye.
Saa guriga iskaga joogay, duhurkii markay walaashay jiifataa aa dhuuma jiray saa shaqo usoo raadiyo ama xirfad aa u barto.
Haye.
Maadaama iskuul aa dhiganayeen, gurigii sanad camal aa joogay.
Haye.
Gurigiisaa iskaga joogay, waa iska baxa. Marka xili alaal xilligaa imaado, 9 sac ama 10 sac markaa imaado, waxaa liigu dhahaa, "Intee aaday?" Wiil kaloo walaalkay eedaday dhashay baa liigu diraa iyo gabar kale. Saddexdooda way garaacayaan, sidai doonaan i yeelayaan, way fiirinayaan.
Haye.
Sidiisaa iskaga jiray. Kadib go'aan iska qaatay, gabdho laba gabar oo saaxiibana gurigooda iska joogay.
Haye.
Meeshii ay igu daryeeleen hooyadooda, Ilaahay khayr ha siiyo. Markaas 2 isbuuc saa uu joogo, culeys kusii ahaana isdhee, Balcada iska aaday.
Haye.
Balcada iska aaday. Eedadey marka iskuulka waxay dhahay, "Waxbarasho makaa dhiiba, laakiin guriga waa ku noolaan kartaa, wax walba waa kuu qabanaa."
Haye.
Eedadey marka walaalkay aa dhiibi jiray, wiil kale oo aniga iga weyn soo korisay.
Haye.
Wiilkii wuu dhiibay yacni dad haddana dhalinyaro balwada isticmaasha waa taqaanaa maaho.
Haa.
Eedadey marka nafta uu keenay wiilkaas, familkey dhan wiilkaas ay igu naceen.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, wiilka muxuu ku yahay marka adiga?
Aabahey iyo hooyadii dhaleen.
Walaalkaa waay. Wiilka xaguu joogaa marka? Ma guriga eedu ku nool yahay? Muxuu qabanaa wiilku?
Guriga eedoo ku noolaa, laakiin askarow hadda oo micnaa kubiira wuu ka baxay.
Marka adiga muu ku imaan jiray?
Haa, anuu imaanaa, mar way garaaca, mar gurigii oo weeraraa, naftu dadku keenaa.
Haye.
Kadib eedadii waxay u dhahday iskuulka sideedaadka markaa ku laabtay, waxaa liigu dhahay, "Walaalay mi ahaa $10 ku siina, iska bax."
Yaa ku dhahaya?
Magaalada eedadii oo hooyadii isku aaba, aabahey isku aabo waaye. Kadib iga baxay ay dhahday.
$10 ku siinaa?
Haa, iga bax, boorsadaa qaado.
Haye.
Waa iska soo baxay Balcad. Marka suuq xoolaha tagay, gabar isnaqaano reer Madiine isla aheene. Gurigeeda iskala sii joogay, saa u joogay. Anaa kuwadaa isug laamiga geynaa dhahay. Kadib isla gabar kale haddana waxay dhahday, "Kaa ugadii aadaysaa, ilmihiya ii haynaysaa, suuqa aadaa."
Haye.
Midkii u sheegay, waa is wada raacnay. Markaa meesha aa tagnay, meel timajaruu tagay, walaashiina ilmaha ani u siiyaya guriga ku jiray.
Haye.
Maruu imaado uu soo galay, waxaa dhahay, "Biyahana caanahana qasanay, kaale cabno." Wuu caaway, meesha timajariyo ku laabtay. Walaashii marka markay imaatay waxay dhahday marka wiil oo sii baxaya marka aragtay macnaha meesha timajaraha iska sii raacayno. Markaas ay igu dhahday, taleefon ay soo dirtay wiilka laami markaa geeyo guriga aad markaas dhoo suuq boclay. Markaas waxaa la yidhahaa, wiilkii gurigay keentay, bal maxay sameeyeen?
Haye.
Qofkana hadduu micnaha wiilka hadduu xiriir uu rabin oo micnaha guur leh oo xalaal kuu rabo, kuma taabanayo maaho. Marka sidii ninkaaniita wuu baxay gurigiisa markuu iska aaday, ani guriga markaa tagay waxaa lagu dhahnaa inta ka imaaday, adoo wiilka la socdaa ku arkaya, Aamina hadda iisoo sheegtay.
Wiilkaas gurigaa ma gelinin dhahay, hal maruu kale biyaana siiyey, wuu iska baxay dhahay, meel uu ii fadhiyey. Liima aaminin. Haddana mar kale inay fiirinayaan umalina, waa ka cararibo.
Inay fiirnaan maxaa ka wadaa?
Yacni mar kale inay i garaacaan haddana i fiiriyaan, markasta markay i dilaan waxay dhahayaan waa ku dambaabay.
Yacni ee dilaan markay dilaanba way fiiriyaan, no. Yacni inaad gabar tahay, haa.
Gabarnimadaada fiirinaya. Ha, laakiin adi hadda waxaa tiri ninka hadduu guur kaa rabo ma ku taabsanaayo. So, xalaal bes uu kaa rabaa.
Haa.
Laakiin haddii uu oo isii ku dhilaa masiiraadi?
Maya.
Ya.
Wax qaldan waabay waxaase.
Haye, soco, sheekada wada, haye.
Marka qofkan markuu baxay ana waxaa dhahay micnaha waa liigu qaylinayaa gurigan ii baxaa lii dhahoyaa intee aada. Kadib waxay dhahay mooto soo raac, hooyadii ku geynaa.
Haye.
Markii la ii geeyay waxaa la dhahay gabadhii way soo socotaa oo gurigii aadan laga soo eriyey, walaalaheed isku dhacsan yihiin.
Haye.
Gurigii markaa tagay haddana waxaa liigu dhahay seexo, beriyaa la xalinaa. Gabar gurigeeda jirta qolkeed, gabdhaha qolkood.
Haye. Haye.
Taa u jiftay waxaa la dhahay dharaa soo xiranaysaa, waa meela u socotaa.
Ya.
Meela aa lagu wadaa, dharaa soo xiranaysaa.
Haye, dharkaas muxuu ahaa? What kind of dhar? Dhar noocee ah?
Macnaha soo labis caadi, isoo diyaari.
Haye.
Marka habeenkii waxay dhaheen maadaama aabaheed uu diiday, waxaa la dhiyaa qof oo micnaha xaggaas laga soo xiray.
Ya.
Micnaha meel in lagu soo xiray kadib aabaheed la horgeeyay camal.
Masaafo.
Haa, saasay dhahaan umaleyna.
Marka markaan hadda oo lagu wadaayo marka
Dohdaa qabaqaabinaysa markaas yaa masaafada.
Laakiin sodohda xagee degantaa? Ha ooyin, ha ooyin. Sodoh xagee degantaa?
Ex Control digantay.
Balcad?
Ex, haa.
Afgooye mise Balcad?
Ilmihii ka reebay.
Haa. Ex Control.
Ex Control Balcad, suuqa xoolaha aagiis misoos?
Haa.
Ya.
Haa.
Kaawagodina waa lagaa soo waday?
May, marka hore ani waxaa degnay Suuq Boclaa degnahay. Gaaguday gabar kale.
Hadda markaan oo ninka uu ku imaanayo caanaha u qasayso saaxiibka, xagee joogta? Guriga oo Kaawagoday mise guriga oo suuq Boocole?
Guriga Kaawagoday, ilmahaasii gaarsiinaya ma aho.
Haye, wiilka guduhu soo gala marka ma gabar banaanka u dhigto mise qolka jiifka aadeen mise qolka fadhiga?
May, may, may. Biyuu caawi wuu baxay, marka timajaro yuu sugaaye.
Timajaraha muxuu kugu sugaa? Muxuu kaa rabaa?
Macnaha laami la geeyay mar walbo, laami ma yaqaano xaafadda maho.
Ha, mise inaad la sheekaysto, baby baby isdhahin rabti?
May, may, may. Ani ilmaha wali igu dhaafay ma ilmaha guriga joogaan, ilma rooroon waaweyn.
Laakiin adiga waa ku faraxsan tahay markuu ku imaanayo, adig dhan farxad farxadaa dareemay mise cabsi cabsiyaa dareemaysa?
Maya, caadi, cabsiyaa dareemaya because maadaama alii dhahay aabaha markuu ku diiday qofkan maxaa ku daba dhigay.
Ha, marka idaa kor kaa aragto walaashaha.
Haa.
Haye, kadib guriga tagteen, habeenkii waa seexatay. Markaa seexatay waa lagu libisay, dhar shaxshaxa lagu geliyey, xaggee lagu kaxeeyey marka?
Baabuur safar camal ayaa aadnay, masaafo maa lahaa.
Ha, hooyaa diyaarinaysa marka.
Haa, hooyadiis. Markaas waxaa la dhahay intee lii wadaa, adi soo baxaa lii dhahay, waa lagu wadaaye. Meel dheer markaa tagnay, meel waxaa tagay oo dhidhisan, dhidhismihii hore baadiyaasha camal iyo filimka waxa ku arkay.
Daafeed, daafeed la yidhahdaa.
Haa. Meeshaas markaa Haa.
Afgooye dhaafeed.
Markaas waxaa dhahay meeshaan maxaa waaye, maxaa ka soo doonay? Kadib labadeena isku meersanoono oo aabe dadka guurka waxaa waaye dadka gabadha aabeed la hor fadhiista, maxaa meeshaan inta aabihii ogeelin. Kadib waxaa la dhahay iska fadhiiso adi ee walaayad aabihii ma haayo. Kadib waxaa la dhahay maya, aabbaha hadduu haayo aabbaha wuu diiday inaan sid laba mar u tagnay maadaama uu diiday. Hayaa dhahay. Kadib guriga markaa tagnay waxaa arkayaa laba sariir joorariyaa la ii diyaariyey.
Marka xagga meherka maxaa ka dhigatay marka lagu meherinayo?
Gaariga casi intaa saarnaya waxaa dhahay gabar meelaa la ii wadaa, wiilkan micnaha soo masaafaysoonaa, maxaa sameeyaa, maxaa laga rabaa gabadh inay sameyso? Kadib waxay u dhahday ee horta nin Soomaali meher ma dhiibaayo, 300 iska sheego.
Haye.
Ani sidaasaa iska dhahay. Lacagaa la ii weydiiyey meheraa lii dhahay, 300 iska dhahay.
Okay.
Gurigii markaa tagnay sariira la ii diyaariyo, waxaa dhahay maxaa waa sariirtan la diyaariyo iyo qolkan? Kadib waxaa la ii dhahay maya oo ay macnaha labadiina saana isku qabtiinbo. Ani ma yeelaya dhahay, macquul maaha waxaas, qalad waaye.
Haye.
Kadib waxaa la dhahay, hay aabahaagaa la wacaa. May laba beri hal berisaa guriga jooga, waxaa la yidhi aabihii ha la waco.
Wax ma siin ninka habeenka?
Hmm?
Habeenka wax ma siin ninka?
Mm.
Aroosna waa loo diiday, toddobabaxna waa loo diiday, ku dar.
Hay soo soy, ma soo agtay horeysiga?
Hadde soo ma xanuunsan.
Qalbi xanuunaad socdo, ogow, soo soy, wax kaftan maaha waxaan serious
Qalbi xanuun maxaa, walaa serious, waa aadaa uga naxaslaa.
Waxaa la dhahay
Marka habeenka ninka ma soo seexday agtaada, asuu ku agjiif maaragta?
Maya.
Casha ma ku keenyi?
Cashaa gabdhaha wala cunay bay gabadha walaashiis.
Wuxuu afkaasi ku gelin ma jira habeenkaas?
Mayo.
Adi waxba afku ma gelin?
Mayo.
Caano wax baraf muu geys?
Mm. Qol kalaa jiiftaa ku dhahay.
Shaah muu karis?
Mm.
Okay, soco, haye.
Markaas waxaa dhahay
Inta u socdaan waxba ma dhicina lagu dheheen.
Soco, iyago wax dhicin la sii caanahe sheekada ka hore. Haye, soco.
Markaas waxaa dhahay waxaan qalad waaye, gabadha guurkeeda waxaa la arki jiray gabadha aabaheed inay soo fadhiistaan, lagu family camal ay soo fadhiistaan.
Haye.
Taan maxaa waaye dhahay, macquul maan aabihii la wacaa dhahay. Aabihii markaa hor fadhiisatiin bisa ilahaa kartaa.
Haye.
Laakiin subaxii intaa lii dhihin dhar soo labis, intaa lii dhihin galabtii camal aa lila dardaarmay ilaa habeenkii waxaa lii dhahay nolosha ama ku qanacsan tahay, gurigaan sidaan ku qanacsan tahay.
Haye.
Dad dan yaraan nahay, laba sariir aa la ka keenaa, ma ku qanacsan tahay?
Haye.
Ani hayaa iska dhahay, maadaama ani xaggaaseti gurigaan walaalihii markaa joogani xuriyad aa ka haysanin oo igu kalsoonaanaynin oo ifiirinaya, haddana waa ku dambaamani dhahayaan.
Mar kastoo adi bannaanka aado ma lagu qaawina, ma lagu fiirina?
May, way i garaacayaan, mar way igu qaylinayaan, marna waa la ii fiirinaa.
Ha.
Bis saas iska eed haye aroos yaa lii dhiginaa dhahay, mar le gurigiis aa ka soo tago. Sidiisaa u ahay aroos dhan ma lii dhigin. Gabdhaha fici iyo iskoolkan aa dhiginaya caana marka waxaa lii dhahay arooskeeda markii maxay tahay ilmaha ay dhashay, bismillah, xaafaddaa jooga qof walba saas ku yidhaahaa.
Waxyaabaha khatarta ah oo necba waxaa ma taqaanaa? Dadka waxay ku xiran yihiin bii'ada ummadday ku xiran yihiin, mogto alxumadaas ma qaadi karaan. Wallahi inaan waraysi ka joojiyo waay. Fiiri, gabadha waxaa la iska dhahayaa so easy, naagtan caanay ee bismillah aroos bandhiga, ilmaha ay dhashay maxay yihiin, wacal miya alle, qofkii qalbaddaa jabayso. Fiiri, naagaa la dhahayaa naagtan waxaa la qabaa 5 sano ilma dhalin, ma dhasho miya, maxaa ku dhacay? Qalbigaa jabaya. Qofaa qurbaaska imaanaya, hebel sharci ma haysto, 5 sanona wuu joogaa. Qofkii waxaa arkaya madaxa ku socda oo meesha tareenka keliis la hadlaya san dhahay. Qalbiga ummadda ka disheen, dadka u naxariista, si naxariis ula hadla, calolxumadaas bal fiirsan. Hay, sheekadii wad.
Bis horta riyadii waxay ahayd in aroos la ii dhigo, taash la ii xiro, waxaas dhan aan arko, laakiin waxaas dhan ma arkin. Cideeda nolol baxsad ugu soo tagay, noloshaas kalaa sii galay. Saasay u ahayd isla markii yacni uuraa qaaday.
Aniga sheekada waxay noo maraysay ani adiga waxaa tiri aabboon loo tegin waxba ku sii maa.
Haa.
Habeenka kow waxaa waa diiday. Habeenka labaad maxaa dhacay?
Habeenka labaad xitaa waa diiday.
Habeenka saddexaad maxaa dhacay?
Habeenka saddexaad waxba ma dhicin, gabadhii aa la jiifanaya. Kadib waxaa dhahay maya, asaa la jiiftay, dharkii waa batay.
Wiig kadib maxaa dhacay?
Maya, wiig dhan maba ahayn, baabihii yaa la wacay.
Haye.
Wuu imaaday, ex control uu imaaday meel maqaayad eh, way iswada fadhiisteen. Kadib wuxuu dhahay gabadhaneeti idinka hor fadhiya aa bixiyey.
Haye.
Marka waxaa la dhahay kadib gabadhaneeti wiilkeyga qabo, gabadheeda camal oo weysanaa, waxna ma awoodno, dantii duruuftan ma isku naxaayo ee saas ugo madaxa saaranaa, maadaama iyadoo rajo ee tahay.
Sax waa.
Adina ee macnaha ani dad family dhan wax ma wada sii karan, laakiin adiga
Marka aabbaha habeenkaas uu ku bixiyey?
Haa.
Adi ma farxday?
Aabbahay hortiisa waa ku farxay, haa.
Habeenkaas marka caadi weeye, okay noqota xaaladda.
Mhm.
Waa habeenka la soo galay marka.
Haa.
Uurkii ugu horreeyey meeqaad qaaday? Ma bil kadib, 2 bil kadib, 3 bilood kadib, goormee uur yeelatay?
Bil kadib.
Bil kadib hore ahayd, okay.
Isla markii
Say ku ahayd nolosha marka? Subaxdii maxaa ku quraacan jirtay?
Way kuu soo wadaaye, sug Daahir, wax degdegaya, sug.
Sug, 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 sug. Subaxdii oo kale maxaa quraac u heli jirtay? Qade maxaa heli jirtay? Casho maxaa heli jirtay? Dumarku waa kan markay uur yeeshaan walacaan. Wallac cusub kugu ahaa, wal nooga sheekee.
Wixii la kariyaa cunaya guri wixii laga kariyo.
Walac ma jirin?
Wuu jiraa, haa.
Maxaa jeclaatay markaa walacday?
Gurigaa dhibsaday, qolka aa ku jirayaa dhibsaday. Malmalaatada lay jeclaaday. Teeda kale calooshii 3 bil markay ahayd waxaa la yidhaha, maxay tahay gabadhan inta caloosha weyn, dhaqsi.
Waxaa laga shakiinaa uur hore lahayd miya?
Haa, reerka mar walba waxay dhahaan gabadha ma hubisay caadada ma u imaatay, bikra ma ahayd? Haa, waa kaa hubaa uu dhahaa wiilka. Marka sidaasay u aaday kombyuutar aa tagay keligii, waa baxay, soos meel dhahayaa tagay.
Haye.
Ani xataa calooshii way weyneed, waa isla yaabay. Kadib markaa tagay waxaa liigu dhahay laba madaxa u jeedaa oo bil kale soo laabo.
Haye.
Bis sida markay aheeday bisha kale waa u laabtay, haddana waxaa dhahay fiiriyaa dhahay 5 bil camalaa noqday. Markaa soos aa tagay waxaa liigu dhahay laba cunugaa wadaa.
Maasha Allah.
Kadib telefoonaa hooyada ka wacay.
Hooyada wiilka?
Haa, isbitaalka markaa meesha kasoo baxay waa kombyuutarka. Mar walba waxaa lii dhihi jiray calooshan iiti cunuga aad ma lahayn miyay, waxaas maxaa lii dhahayay ee calooshan iiti waxay la weyneed laba cunugaa ku jiro, ma ku farxadayaa dhahay ee saas ogow. Kadib waxay u dhahay
Sodohda ayaa wacay. Sodohda ayaa wacaysaa.
Ya.
Sodohda ayaa wacday, waxaa ku tiri laba mantaanahan wadaa.
Haa.
Sodohda ma faraxday?
May, waxay dhahday bismillah ma ku farxinay dhahday, halkaas erey aa ku dhibsaday ani.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxay dhahday ma ku farxin wiilkii haddaan yaro u dirsada wuxuu iisoo shaqey lahay, adiga maa cunaayo saddex saddex noqoteynay, ani maxaa cunaa, anaan yaro u dirsaday.
Marka ninkii kuuma joogo adiga?
Maya, wuu maqnaa.
Sodohda ciddeeda weydii bal iyo wiilka.
Yay tahay naagtu marka?
Abubakar miya?
Ninkaaga yuu yahay?
Arti Abgaal.
Ha, Abubakar gaabana waayo.
Haa.
Maamadana Abubakar gaabana miyaa idana?
Maamadana Agoon yare.
Harta Abgaalkan miyaa? Ya.
Agoon yare, agoon yare.
Ha, ha.
Markaas markuu baxay aaba ani dhibaato ii bilaabatay bo. Qolka xataa in laigu soo galaa la iskaga duufaa, mid kale habaryar ay yihiin 3 ber kadib haddana iyadaa qolka igu soo galay igu duufee. Nafta ii keenay.
Haye.
Waa iska aamusnaa, keliya isku ooynaayo.
Haye.
Waxay igu arkeen inaan gabar ila dhalanin, inaan cidba isoo dawanaynin.
Haye.
Ninkan markii wax lagu soo aqriyo noo soo sheegnay warka hooyadii saxan oo mar walba dhihi jiray.
Waaya.
Taa iskay aamusnaa 9 bil sidii ay u dhamaatay. Habeen kastoo 8 bil markaa ah iyo 7 bil iyo 6 bil iyo dhan waa xanuunsanayay, keligii qolkii ku jiraa, anoo salaad dukan karin oo calooshii celinayo, weys qaadan karin, dhar aa dhaqan karin, wax walba keligii ahay.
Haye.
Mar walba waa aamusana, waxaa la yidhahaa adaa qaldan ayaa dhihi jiray ani, maadaama meel uu baxsada aa leeyahay, markaa cunuga aa dhigtid irid kale inuu ku furantaa laga yaabaa isdhehe.
Haye.
Marka bis maalinaa baxay, suuq agteena aaday.
Haye.
Marka guriga anoogu dhawaa, haddana maxaa biyaa iga soo daatay waxoogaa ee iyo xanuuna ay qabtay, jidka ku dhex way. Kadib gabdhaha i wadeen oo wadada taagan isbitaal soo sii geeyeen. Kadib keligii markaa waxay igu dheheen kombyuutaraa lii saaray, qaliinaa tahay, isoo diyaariyaa lii dhehe. Ciidaha wawac u sheeg.
Haye.
Hal qof aa wici karan, aabahey looba ahaa imuhu aabahey waca, wuxuu igu dhahay ani ma imaan kari ee walaalkaa kuu soo diraa mid oo eed ilma eeda aad yihiin.
Haye.
Kii aa la ii soo diray laba habeen horta dhiiggay la raadinaya biyo balaas oo ay markasta waa la helay. Qaniinka markaa galay guriga markaa tagay haddana dhib kale iisii bilaabatay.
Sabab?
Qofka socod socod markuu aado waxaa la dhahaa cideeda ay soo wacaan, waxay dhahaan hay waa lagaa dacwoonayaa ilmaha kol fiido inta ku aadisay wiilkeeda tusay, adina wareega iska maqantaa, waxaasaa maqal maxaa ku daaray dadka maxaa u dhibaysaa?
Ma fahmi taas, ma fahmi taas. Adiga umulo aba taas soo ma?
Haa. Umus marka Qofka qaniin markuu yahay socod socod uu aadaa.
Waa lagu qalay. Socod socod.
Haa.
Qofka intee sharcigaas ka jira qof qalan inta u socsocona?
Ma waa socdaa isbitaalka markii saan lagu qalo Daahiro.
Caloosha waa isbedayaan.
Ya.
Markii saan qaliinka saaladaad uga soo baxdo oo caawka lagu qalo, subaxii waa inaad socsocoto.
Socod waaye. Waa inaa bil dhan waa inaa socotaa, socoda lagu qoraa.
Qaliinka markii waa la socdaa.
Marka socdaa lagu qoraya, ku soco, way saxan tahay.
Sida marka ay taleefankii marka meeshii uu ku dhumay, taleefon ma weystibo.
Haye.
Iyada iyo ilmo aabood la isla hadli jireen.
Haye.
Markaas xoogaa.
Ka haddii dad badanoo qolka daawanaya dee kiiska maalin aad
Anisaan wax xamili karaa marka waxaas inaan dhegeysto. Aniga aabbaan ahay.
Marka totalos waay miya marka kiiska marka ummadda dhan commentigana ma la wadaa mase waa la xiraa? Midda kale gabadhaa she's 18 years old jirta.
Wallaahi gabadha biyo
Ana xataa walaahi muudkaas hadaayo dhan aan ilmeynayay markaan wareysigeeda dhegeysanaya intaan maxkamadda keenin. Marka
Adduunkan ku nool la dulmiyaa ka jiraba. Dalkeena xoona u noqon waaye.
Dulmi, dulmi, dulmiyaa ka jiro.
Soomaali maxay wax u noqon waayeen? Waa dad isdulmiyo oo waxaan nahay dhib aana qofka dumarka maskiinka ah aan u naxariisanba. Meeshaan wallah. Meeshaan total loss waay.
Maryanay, biyo cab abaa, biyo cab. Xernaska biyo cab haween walaal. Sorry walaal.
Adduunkan dulmiyaa ka jira.
Gabar yar weli maxaa wax ma u baahan tahaa eri ma rabiyay tiri. Marka waxaan dhahay wixii aad xiratid aan ku siinayo. Marka aaday gabadha walaahi waxaasoo dhanba waxaa uga muhiimsan ee u timidba lacag ma rabto, ehelka abtiyaasheed bay rabtaa. Second time haddii aad Daahirow ilmaheedaad usoo qaadi kartid, haa, haddii aad ilmaheeda u keeni kartid.
Gudbinaan soo qabto. Marka haye sheekada ii wad, marka maxaa dhaca marka kadib?
Iigoona waan soo qabtay. Marka sheekada dhamaysa kadib aan wixii u baahan tahay gabadha ka hadli doonaa hadda maskaxdeeda ha dhamayso.
Wallahi bilahi jirka dhanba, jirka xaaladda dhanba isbedeshay. War cunugteeda ilmahaas loo galay, dadka saan u galay, anuu maxkamad in la saaran Daahir ku tali lahaa. Gabadha yarta ilmaha eh guntaas guntu dhashay.
Aabbaheed oo dhahayo gabadhiisii la qalaayo kuma imaanayo.
War gabadha niyo nolol aan u samaynaba dalka waa iskaga tagto, wallahi bilah Daahirow, nolol loo sameeyo wadamadaas Afrika iska aada, iska shaqaysato, gebigoodna bolog ha saartaba, naclaa waaridka ku yaalay ruux gunsanaa. Hooyadeed ma dhimatay?
Hooyadu waa dhimatay.
Haa, way dhimatay, waa umul raacatay. Wiilka wiil ayada ka yara ku umul raacatay.
Hooyadeedna ha loo raadiyay Daahir.
Iyadoo 6 bil, iyadoo meeqa bilowda jirta, sanad miya markaas garguuranaysa dhibata hooyadeed.
Ma gabar mataana dhashaa la helaaba adduunku waaba dhif iyo naadir.
Sodohdaa ku tiri fiiri, ani maxaan cunaa ku tiri qofka imaan la'ah. War waxaan maxay ahay waaba
La kaa qaade.
Ilaahay baa risqi wade, cunuga dhasho risaaqadiisa waa la wadaay, waaba inay barakay qeyrtaaba laga yaabaa. War dadkeena maxaa ka qaldaniyahu? Anagu waa yaabana adduunyada. War dadka seen ula anaga ula macaamili karnaa? Kiisaskaan inaan joojino waay wallah, sababta waa ku xanuunsanayaa mogta, jir ahaan aad ugu xanuunsanaysaa mogta.
Cunugta yartaa wallahi bilah ilmo waa wallahi ka nax wallahi.
Fiiri, waxaan waa madow, waxa ma oga soo ma
Wareysiga way kuu sii wadaysaa Daahiro, wareysiga aad aad u kulul yahay.
Intay ku sugantahay Daahir hadda?
Waa dhashay, haa, weli wareysiga.
Naagteed caano soo galay, hooyey noqotay, bis qaliin waaye. Ilmaheeda iska heesato intay ilmaha hal sano ka gaarayeen.
Haye.
Markaas waxaa lagu dhahay haye, intee dhahday dadki markay kala baxeen, ani qof aa iisoo sheegay, waxaa la dhahay labada kale la soo celi meeroon dadka laisku keeno, kulahaa laisku keeno Yurub ayaga furiinka misdalbanin.
Haye.
Ilmahooda le haloo daneeyo dadkan hadee israan ama hadee israbinbo.
Haye.
Bis waxaa la haddana wiilkay waxay dhahday labada kale yeeriyay dhahday.
Haye.
Mii soo marto.
Haye.
Usino soo wuu dhamaystir bisre.
Marka hadda waa furanta.
Ah.
Sheekada waa socotaa, sug Daahiro, kadib haye ku soco.
Kadib ilmaha iska fifiiriya, iska soo boqda, mararka qaar ma imaan kartid aa lii dhahaa. Teeda kale waxaa dhahay hal gabar isiiyaa dhahay. Gabadhiyaa marka lagu jiifay naasna macaway naaska caanihi horta markay go-een ee gabadhii dhimo rabtay waxay dhahday kaali gabadhaan aa ku siiyeynaa. Gabadhii yaa alla igu siiyeen waa tutuugay. Gabadhii yaa soo wada guri walaashay mid oo marka hore aa ka tegayay aa u imaad, waxaa dhahay abaay miya gabadhaana iska keensaday bilooyinaa kula sii joogaya gurigan waxaa rabtaa kuu qabanaa.
Haye.
Hadda waa qalintahay, maxaa ii qaban kartaa gabadhaada, ma igu dul haysanaysaa ay dhahday.
Haye.
Kadib waxaa dhahay maya, waxa qaban karo waa kuu qabanaa, gabadhaan inta iisii joogto. 3 bilaa ku noolaay, 3 bil caano liima siinin. Mid oo ilaah hadlayo waxoogaa oo kastoo yar lacag iska haysto midkaas Guura kaal way dhalay laakiin ani waa qalanaya guurka hadda iisoo halaabay, guur kale ma rabi, ilmaha xataa weli fadhi ma ii gaarin, ma is celinayaan, guur dhan ma rabi ee walaalo haddaa i caawi karti caawi. 3 bil camal oo lacag caano isii iyo xafaayad. Waa iska ii gadanayay. Markii 3 bil ee dhamaatay waxaa la dhahay gabadha aniita iiga bixi, ma warabibo. May horta wiilkeeda curudka ee walaashay wiilkeeda curudka timikoo jir camalaaday wuxuu sameeyey gabadhii sariirta qarkeeda oo iisoo saaray si ay u dhac.